إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, ara'aytum bal iiga warrama, in jacala Allaahu Ilaahay hadduu yeelo, calaykum korkiinna hadduu ka yeelo, alleyla habeenka, sarmadan mid daa'im ah oo meeluu ku dhammaadaan lahayn, ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamaha inta laga gaadhayo, man ayaa ilaahun ilaah ah oo gayrullaahi Ilaahay gayrkii ah, kaasoo yaatiikum idinla imaan haya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna miyaydaan wax maqlaynin, maqal idin anfaca. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Lqasas. Suuraddani dersigani wuxuu noqon doonaa in sha Allahu dersiga ugu dambeeya ka ku xiga suuradda. Waxaynu ku soo jiray aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga soo warramay khalqiga isagu inuu leeyahay wax abuuridda oo cid la wadaagta arrinkaa ayna jirin. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay isagu inuu Ilaaha keligii a yahay ee macbuudkii xaq lagu caabudo, adduun iyo aakhira labadabana isagu uu leeyahay. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, kadibna uu daba dhigay walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Isagaa loo laabanaya, khalqiga isagaa leh, xukunkana isagaa leh, isaga un baana marjica loo laabanhaya ah. Aayaddan Ilahay marka wuxuu kaga warramay subxaana wa tacaala laba nicmo oo waaweyn oo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommada u nicmeeyey ah, oo ah nicmada iftiinka iyo nicmada mugdiga, nicmada habeenkii ah iyo nicmada maalintii ah. Waxaa la soo hormariyey nicmada habeenkii ah, maadaama uu tajidhku uu u baahan yahay iyada ay tahay, macaashka iyo noloshu waxa uu ka dhashana iyada ay tahay. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: bal waxaad iiga warantaan ku dhe Maxamedow, kuwan kula doodaya ee nicmada Ilaahay inkirsan subxaanahu wa tacaala, bal waxaad tidhaahdaa, war Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid aha Allah subxaanahu wa tacaala inuu idin siiyey habeen. Alla horta inuu idin siiyey nicmada iftiinka ee maalinimada ah. Haddii marka nicmada iftiinka ah ee maalintii ah ee macaashkiina iyo noloshiina aydun wadataan, hadduu Ilaahay idinka qaado oo gabalkii markuu dhaco waaba beryi waayo, arladoo dhani ay mugdi noqoto ilaa qiyaamaha laga gaadho, dam u noqdo, yaa idiin keenaya waxaad wax ku aragtaan oo Ilaahay khayrkii ah? Gabalku markuu dhaco waaga Ilaahay baa dilaaciya, qoraxdana isagaa soo saara, iftiinkana isagaa la yimaada. Waagu markuu barya ayaydun risqigiina raadsataan iyo macaashkiina iyo noloshiina.
Ood socotaan ood dhulka Ilaahay ku firidhaan, nicmada ayaa idin siiya Ilaahay. Ilaahay marka way idin diideen ood garan weydeen, soo maaha? Haddaba nicmada hadduu Ilaahay idinka qaado subxaanahu wa tacaala, hadduu Alla idinka qaado, yaa kale oo idin keeni kara iftiin oo aan Ilaahay ahayn? Jawaabtu waxa weeye marka cid keeni kartaa ay ma jirto. Ma qirteen? Somaydaan qirin inuusan hadduu Ilaahay habeen dhulkoo dhan ka dhigo oo waagu beryi waaye cid waaga bersiin karta oon Ilaahay inuusan jirin? Haa. Afalaa tasmacuuna marka, afalaa tasmacuun? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, miyaydaan wax maqlaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Miyaydaan wax maqlaynin waxaa laga wadaa miyaydaan aayaadka Ilaahay iyo xujajka Ilaahay miyaydaan maqlaynin, kadib markaydun maqashaanna aydaan raacaynin oo aydaan wax ku qaadanaynin. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa Maxamedow, ara'aytum bal iiga warrama in jacala Allahu Ilaahay hadduu idinka yeeli lahaa lakum idinka alleyla habeenka, ama haddaba ka yeelo, sarmadan mid daa'im ah weligii ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaadhayo, man ayaa ilaahun ilaah ah oo gayru llahi Ilaahay gayrkii ah kaasoo yaatiikum idinla imaanaya bidiyaain iftiin, afalaa tasmacuuna miyaydan maqlaynin? Aayadda waxaa cajiib ah, lama odhanin yaa iftiin idiin keeni oo keli ah, bal waxaa la raaciyey oo lagu xidhay waa kee ilaaha kale ee idiin keeni kara iftiin. Halkaa waxaa ku jira waxaa laga rabaa inay qiraan baa wuxuu yahay Ilaahay oo keligii ah, inuu yahay isagu ka awoodda leh, laakiin iyagaa waxay aaminsan yihiin ilaahyaal kale baa jira meesha. Marka jawaabtu waxay noqon ilaaha la caabudaya xaqi waa ka habeenka iyo maalinta isagu keena. Miyuu jiraa waxan kale aydun caabudaysaana ilaah sokadiisa iftiinna miyay la imaan karaan, mugdina miyay la imaan karaan? Jawaabtu waa maya, lama imaan karaan. Soo maaha? Soomaydaan qirin? Haa. Haddee ilaah maaha marka subxaana wa tacaala, waxaas ilaah ma ah. Ilaahay waa ka awoodda leh, waa ka waxna dhibi kara oo dhaalimka qaban kara oo uusan cajis gelinaynin, u naxariisan kara addoonka oo naxariistiisa gaadhsiin kara weeye. Laakiin qori qallalan oo meel fadhiya oon dhib iyo dheef midna lahayn ilaah ma aha. Saa darteed ba waxaa la yidhi afalaa tasmacuuna, miyaydaan marka wax maqlaynin? Qul waxaad tidhaahdaa haddaba, kaas waa maalintii, in jacala Allahu Ilaahay hadduu ka yeelay calaykum korkiina annahaara maalinta sarmadan mid daa'ima isaguna weligiiba ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaadhayo, man ayaa ilaahun ilaaho gayru llahi Ilaahay gayrkiia, ilaaha aan Ilaahay ahayn oo ya'tiikum idinla imaanhaya bilaylin habeen, habeenkaasoo taskuruuna aad ku xasishaan fiihi dhexdiisa, afalaa tubsiruuna miyaydaan wax arkaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sida oo kale nicmada waxaa ka mid ahaa uu Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala nicmat lleyl. Haddii qoraxdu ay soo baxdo oo qoraxdii markay soo baxda gabalba dhici waayo, gabalba dhici waayo, waagii baa beryey, meel waliba waa iftiin, qoraxdii baa dhici weyday, yaa habeen idiin keenaya oo habeenku wax faa'idada ku jirta? Bilaylin taskunuun, habeen aydinku xasishaan yaa idiin keenaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay cidda aan ahayn oo idiin keeni karta habeen mugdi ah waa kee? Cidna. Ma qirteen? Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin? Miyaydaan arkayninoo waxyaabaha cibradu ay ku jirto ee lagu cibro qaato iyo aayaadka Ilaahay miyaydaan arkayninoo markaa indhaha aad kala furtaan ood iftiinka aad raacdaan, waddada saxdee toosanna aydun ku qaadaan? Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yihi afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin? Cajiib waxaa ah, habeenkii waxaa la yidhi afalaa tasmacuuna, miyaydaan wax maqlaynin? Maalintiina maxaa la yidhi? Afalaa tubsiruun. Waa maxay faa'idada ku jirta? Faa'idada ku jirta waxay tahay Habeenku markuu dam yahay ood meel mugdi a joogto, inaad wax aragto iyo inaad wax maqasho yaa horeeya? Dhegtaa horeysa inaad wax maqasho. Habeenkii markii gabolku uu dhaco, mugdi wey, shanqadhaa la dhegaystaa. Lama dhaho wax arka, waxaa la yidhahdaa war dhegaysta shanqadha. Xoolu markay dhaho meel belesa, waxaa la yidhahdaa shanqadha dhegaysta. Bal Qur-aanka cajiibnimadiis fiiri. Ilahay markaasa wuxuu ihi: afalaa tasmacuuna. Habeenkii markii laga hadlayay nicmadiisi waxa la yidhi: afalaa tasmacuun, liannahu ishu habeenkii labada xawaasood waa laba nicmo oo waaweyn, nicmada maqalka iyo nicmada araggu. Midba mid bay mar bay cajiibsan tahay. Oo waa maxay nicmada maqalku? Habeenkii bay cajiibsan tahay, oo kolkii la isgarab dhiga maqalka iyo aragga, waxaa marka hore ku hormara habeenkii marka la joogo maqalka. Markaasa la afalaa tasmacuun. Maalintii kolkii laga hadlayena waxaa la yidhi: afalaa tubsiruun. Sababtu waa maxay? Maalintii kolkii dhegta iyo isha la isgarab dhiga, kee ku horeeya? Isha. Saa darteed xoolu kolku waxa la war buurtaa fuul, war bal xagga wax ka fiiri, war bal meel inaad wax ku aragto, geed dhaqaaqaya fiiri, xagga la fiiriya. Qur-aanka bal cajiibnimadiisa fiiriya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasaa wuxuu ihi: afalaa tubsiruun, miyaydaan wax arkaynin oo aayaadka Ilaahay miyaydaan arkaynin? Miyaad indhabeesheen weeye, miyaad indhabeesheen oo miyaydaan wax arkaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, haddaba labadiiba soo mayna qirin. Cid habeen keeni kartaana ma jirto, cid maalin keeni kartaana ma jirto, soo ma? Labada marka waxaad qirtay habeenkuna waa nicmo, maalintuna waa nicmo. Ma samaysan kartaa adigu? Maya. Dhagaxyadan aad caabudaysa Ilahay sukayso, waxaan la muxuu ahaayey la sheeg sheegi, miyay la imaan karaan? Maya. Haddaba wa min raxmatihi, haddaba naxariista Ilahay waxaa ka mid a jacala inuu idiin yeelay lakum idinka alleyla habeenka, waa si aydun u xasishaan, labadii aayadoo hore lagu soo sheegay, iyo wanahaara maalinta inaydun wax aragtaan. Labadiina waa kuwa litaskunuu inaad xasishaan fiihi. Damiirkaas xagguu noqonayaa? Habeenka. Iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi, Ilahay fadligiisa. Goorma? Maalintii. Walacallakum marka waxaad mudantihiin tashkuruuna ilahay inaad ugu shukriyada nicmadiisa. Waa nicmo Ilahay ku siiyey subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa kamida nicmada Ilaahay uu idin siiyey, Ilaahay inuu habeenkii iyo maalintii nicmo idinka dhigay. Waxaa cajiib aha oo la yaab leh siduu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Adduunka o dhan hadduu iftiin ahaan lahaa mushkilay noqon lahayd, adduunka o dhan hadduu mugdi ahaan lahaana mushkilay noqon lahayd. Bal hadduu fiiriya dhulalkan aan hadda joogna maalintu iyo habeenku kala badan yihin, mar walba waa imtixaan. Mar qoraxdii baan dhacaynin, Ramadaanka o kale waad aragteen imise saacadood baan soomaynay. Awood haddaan leenahay qoraxda goormaan ridi lahayn marka waa yahay wakti hore, sooma? Ilaahay baa saacaddaa ugu talagalay inay dhacdo. May jirtaa cid soo horumarin karto, hal daqiiqa ka soo horumarin kartaay? Maya. Waad aragteen maanta o dhan waxaa la odhanayaa madax xanuun baa igu dhacay oo dee lama gam'i karo oo lama seexan karo, maxaa yeelay dhulka o dhan waa iftiin. Saa darteed baa nicmada waxaad ku garanaysaan habeenku inuu nicmo yahay. Daaqadihii xataa meeshii daaqadda ahayd ee muraayaddaada iftiinku kaa soo geli lahaa baa mare lagu xidhayaa oo mare kale lagu sii xidhaya oo qaar xataa kartoonba lagu sii xidhahayaa. Inta maxaa la raadinayaa? Mugdi. Adoon waxbaba ku xidhin oon waxbaba raadsanin bu Ilahay iska kaa siiyey subxaana wa tacaala, waxbaba kaagaga baxayninba. Araggiina waa sida oo kaleeto, araggii waa sida oo kaleeto oo bal waxaad ka soo qaadaa adoo jooga meel aan nalal iyo iftiin waxbaba lahaynba. Maxaa wax lagu arkaa markaa? Qoraxda. Mala fiirso, waagu markuu barya salaad saa u dilaacda bay xataa shimbirtaan caqliga lahayn toosaysaa, laakiin gabalku markuu saa u dhaco bay kusoo laabanaysaa. Mid waliba kii caqli lahaa iyo kii aan caqli lahayn buu kusoo laabanayaa godkiisii oo gelahayaa. Kulli waa la isgaabinhayaa. Waagu markuu baryo ayaa horey laga soconaya. Saa darteed baa qofka indhoolka ah een waxba arag salaada subaxa wuxuu ku tukadaa een saacad iyo wax baraarujiye haysanin shimbirta. Waagu markuu barya shimbirta jiiq jiiqdeeda maqla, salaadii baa dilaacday, horuu ka gelahayaa, horey buu ka gelayaa. Kii indhoolka indhagoolkan waxba aan maqlayninna indhuhu ku arkahayaa waagan dilaacay baa halkaa indhaha ku arkahaya.
Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa nicmo idinka dhigay oo idin siiyey habeenka iyo maalinta, laakiin labadoodii dib looma sheegina. Waxaa la yidhi hum bas litaskunuu fiihi walitabtaguu, inaad xasishaan ood gama'daan oo aad degtaan. Waa dhar habeenku, waa habeenkii kaasi. Iyo walitabtaguu min fadlihi, fadliga Ilahay inaad dalabtaan. Oo waa maxay? Waa maalintii. Labadaa haddaba haddaad qirteen, maxaa laydinka rabaa? Walacalakum tashkuruun, Ilahay inaad ugu shukridaan subxana wa tacala. Waxaad mudantihin kolkayd fikirtaan nicmada Ilahay subxaana wa tacala inaad ugu shukro, tidhahdo Ilaahay baa ii nicmeeyey, alxamdu lilah, inaad tidhaahdo. Bal u fiirso, waxaa ku jira aayaadkan kadeeta baraarujin lagu baraarujinaya addoonka inay aada ugu qurux badan tahay in uu fiirfiiriyo nicmooyinka Ilahay uu nicmeeyey subxaana wa tacaala, nicmooyinka Ilaahay uu u nicmeeyey inuu arko. Xataa indhahaagu haddaad aragto iyo naftaadu in ay nicmadii Ilaahay inkirayso, ay ka boodayso, ku qasab, bar, u sheeg, waani. Waxaad waanisaa waxaa ugu fiican naftaada inaad waaniso. Saa darteed baa waxay yidhahdaan culimadu, yaa ayuha alwaacidu wacid nafsak, ka wax wacdinayo adigu marka hore naftaada wacdi. Reer Bani Israa'iilla saasaa lagu eedeeyaa, ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waxaa la rabaa addoonku nicmadan kolkuu arko inuu qiyaasto nicmadan hadduusan heli lahayn. Bariiska markaad cunayso ee saxan lagu soo garab lagu soo dhigo, hilibkii dhinac yahay oo digaaggii dhinac yahay oo bariiskii dhinac yahay oo khudaartii dhinac tahay oo cabitaan macaan dhinac kaa yaallo, afka intaada weli saar, waxaad fikirtaa haddaadan haysan lahayn ka warran, ousan Ilaahay ku siin lahayn subxaana wa tacaala. Ilmo markuu Ilaahay ku siiyo, ilmo Ilaahay markuu ku siiyo, waa inaad ka fikirto Ilaahay hadduusan ilmo ku siin lahayn maxaad umalaynaysaa? Ambiyada Ilahay dhegayso, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay markuu caafimaad ku siiyo, caafimaad ku siiyo, hal neef adduunya iyo shilin haddaadan haysan, lakin Ilaahay caafimaad ku siiyey, waxaad soo dhigataa adoon waxna haysanin caafimaadkiina haysan lahayn. Liannahu qofka xanuunsan bay yidhaahdeen wax kale ma tamaniyo oo aan ahayn caafimaad. Markaad adu caafimaadaba rajo kale kusii gashaa, yaa lacag ku siiya iyo yaa adduunyo ku siiya markaas kusii gashaa. Laakiin haddaad xanuunsantaho, sakaraata ood kici kari leedahay, wax kale ood ku fikirayso, cunto macaan male, waxba kuma fikiraysid. Waxaad ku fikiraysaa Ilahu ya caafimaad ku siiya, leanna waxaan oo dhan adduunka o dhan haddii lagu siiyo kumaba dhadhamaysaba, waxba kuma anfacaysaba. Adduunka gaariga qurux badan haddii lagu siiyo, indhahadan waxba ka arag, miyaad wadan kartaa? Adduunyada cuntada ugu macaan haddii lagu siiyo oo carabka wax lagu dhadhaminayo aadan haysanin caafimaadkiisii, miyaad cuntada ku dhadhami kartaa? Maya. Waxaa isweydiin mudan, weligaa nicmada ma ka fikirtay? Saddex meelood baa ka bannaan madaxaaga, saddex meelood baa ka bannaan, saddexdabana biyaha ka yimaada, saddexdabana biyaha ka yimaada waa kala gaar. Bal hadalkaa ufiirso, miyaad weligaa ka fikirtay? Indhaha iyo afka iyo dhegahaaga saddexduba madaxay ka duleelaan, ay ku yaallaan, saddexdaba biyaha ka yimaada. Bal hadalkaa ufiirsada, indhaha biyaha ka yimaada, biyahaasi waa dhanaan. Miyaad weligaa isweydiisay sababta biyaha dhanaan looga dhigay waa maxay? Waa nicmo Ilaahay. Waxay tahay ishantadeeta biyahan ku ka imaanhayaay waa milix, waa dhanaan. Ishuna waa xaydh. Xaydhu maxay samaysaa marka? Way quruntaa, way quruntaa. Haddii ishantadeeta biyaha ka imaanaya laga dhigi lahaa biyo macaan, hadday noqon lahaayeen, xaydha ishaa qurmi lahayd. Ilaalin marka lagu ilaalinhayo, lagu filter garaynhayo buu Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala dhanaan buu ka dhigay. Saa darteed ilmadu waa dhanaan bay yidhahdeen. Adiga baa afkay ku geli kartaa xoogaa haddii lagu yar dharbaaxo, waad ogaanaysaa taas. Labo, biyaha afka kaa imaanaya candhuufta waa macaan. Limaada candhuuftantadeeta macaan looga dhigay oo kharaar iyo dhanaan looga dhigi waayey? Candhuuftantadeeta haddii kharaar laga dhigi lahaa, Cuntadan aad dhadhamin hayso nooca ay tahay kuma dhadhanteen. Cunta hadda lagu siinaya khadhaadh hadday tahay, khadhaadhkii bay soo saaraysaa. Macaan hadday tahayna, macaankii bay soo saaraysaa. Liannahu candhuuftan afka ka biyahan afka ka imaanayabaa waxay yihiin biyo iyagu macaan. Saa darteed baa awood waxay afkaaga u siinaysaa inaad kala dareento waxan aad dhadhaminayso nooca uu yahay. Miyaad weligaa ka fikirtay? Weligaa miyaad ka fikirtay? Candhuuftaas hadday kaa dhammaato, sonkor haddii afka lagugu shubay iyo malab iyo xalwo haddii afka lagugu shubay, dacar dhagweyn haddii afka lagu shubay, isku kaa mid. Maxama kala ogaa. Dhagahan biyaa ka soo baxa. Af Soomaaliga maxaa la yidhahdaa biyahaas? Dhukaysa lama yidhahda. Waxay yidhahdeen wuxuu ka khadhaadh yahay dhukaygaasi dacarta, dacar dhagaweynta uu ka khadhaadh yahay. Waa khadhaadh. Limaada khadhaar looga dhigay? Khadhaar waxaa looga dhigay 12-ka maanta ad u dhegtan ma waardiyen kartid, waad iska seexanaysaa. Waxaad seexanaysaa meel masaska iyo quraanjada iyo kabajaamka iyo adduunyadu dhulka ay wada siqahayo. Quraanjada iyo xayawaankuna maxay soo raacaan? Macmacaanka, soo maha? Quraanjada qaarkeed ba waxaa la yidhahdaa macaan jecel. Kolku qofku guri weyn waxa la ruux waa macaan jecel ba. Haddii marka waxay dhegtantadeetaay dhacaankan ka imaanaya macaan hadduu noqon lahaa, waxaa kaa geli lahaa xayawaanka o dhan ba kaaga xaroon lahaa. Wa maca dalika waa sun bay yidhaahdeen bahalkaasi, kharaarhkaasi, oo xayawaanku markuu gaadha halkaa uu cararhayaa, leanna waxaan u dhadhaminhaya, orod buu istaabanhayaa, awood oo male inuu horay usii socdo. Waa waardiye. Weligaa maad ka fikirtay adigu marka? Waa yahay maadaa samaystay waxoo dhanna waa isla jidhkaagii waya, maskaxdii wax oo dhan waa intaa yar bay ku rakiban tahay. Waa nicmo Ilahi subxaana wa tacaala. Miyaad ka fikirtay marka adigu nicmada? Nicmada marka waxaa la qiyaastaa haddaadan haysan lahayn nicmadan teeta, haddaadan haysan lahayn markaasaad ogaanaysaa. Laakiin haddaad nicmada kaasii sarraysaa aad qiyaasato, malagaabaa galay markaas. Wixii Ilaahay ku siiyo ba alxamdulilah la yidhaahdaa. Ayib, liannahu haddii aad isgarab dhigto waxaan aad haysato iyo hadday kaa maqnaan lahayd, dhibaatada ay aad geli lahayd, isla markaaba nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad horay ka dareemi lahayd. Laakiin insaanku nicmada Ilaahay kuma shukriya subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Qur-aanka weligaa arki maysid isagoo laleeyahay addoommada Ilahay way shukriyaan. Weligaa way shukri badan yihiin. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Kuwa shukriyaay aad bay u yaryihiin buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waa nicmo marka habeenkii iyo maalintu marka waa nicmada intaa leeg Ilahay addoommadiisa uu ku galladeysanayo oo Ilahay uu ku manaysanayo subxaana wa tacaala. Waxaa la daba dhigay marka nicmadaasi waa inaad Ilaahay ugu shukrido, Ilahay kuu dhaweynayso maaha. Daa'imi maysa marka nicmadaasi, iska ilaali, ha isku hallaynin marka. Wa yowma maalinta sheeg buu uhi Rabbi, yunaadiihim Alluhu dhawaaqayo, fa yaquulu odhanhayo: ayna xaggee bay ahaadeen shurakaa'iyo kuwaad ila wadaajinayseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaateen. Ma shurakayan saxa may tazcumuuna kuwa idinku sheegta ma ahayn wuxuu idinkaa sheegaya. Wanazacnaa waxaan siibnay ukaad. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, bal waxaad ummadda Maxamed u sheegtaa ood ku waanisaa qolyahan mushrikiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala garamaray ee sheeganaya Ilaahay subxaana wa tacaala in ilaahyo kale ay jiraan ee Allah aan caabudin, oo sheegaya inay ilaahyadan kale waxna yeeli karaan, waxna ay u tari karaan. Maalinta yowm alqiyaama, maalinta yowm alqiyaama si loo soo saaro beentooda iyo il adaygooda, si loo soo saaro iyo cajiskooda iyo inayna waxba haynin, ayaa waxaa la odhanayaa: ayna shurakaa'i? Adduunka markaad joogteen somaydaan odhan ilahyaal kalaa jira? Haa, away? Hadda keena. Ma shuraka jirtabeen? May kuntum tazcumuun, kuwaad sheegan jirteen. Carabtu waxay yidhahdaan zacama akhulkadib. Zacama waa been walaalsheed. Zacmigu kolkii la fiiriyo, zacmi kolka la yidhahdo waa sheegasho, waa sheegasho. Macnaha Qur-aankii wuxuu u isticmaalay kuwaad sheeganayseen. Macnuhu waxaa weeye ilaah meeshan ma jooga aan Allah ahayni. Kolkaydun leedihiin Ilaahay baa wax la garab geliyey oo ilaahyaal kalebaa jira, sheegataatiin waad iska sheeganaysaan waxaydun adduunka markaad joogteen sheeganayseen. Wa yowma maalinta sheeg Muxamedow, yunaadiimu Alluhu u dhawaaqayo, fa yaquulu odhanaya: ayna xaggee bay ahaadeen shurakaa'iyo kuwaad i garab geliseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta. Kuwa sheegta waa maxay? Ilaahye inay yihiin, wax inay idin tari karaan, wax inay idin yeeli karaan, ilaahye inay yihiin kuwaad sheeganayseen.
Wanazacnaa, waxaan siibnay, min kulli ummatin, ummad walba waxaan ka siibnay, shahiidan, mid markhaati ah. Faqulnaa, waxaanu nidhi, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, xaqu, lilaahi, ilaahay inuu usugnaaday. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wanazacnaa min kulli ummatin shahiida. Ummad walba waxaanu ka soo dhex saaray markhaati. Markhaatigaa waxaa ugu horeeya ambiyada Ilaahay, liannahu Qur'aankaa in badan qadiyadaa qiray. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid, waa markhaati soo maa? Wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta aanu ummad walba markhaati ka soo saarayno, adigana lagaa soo saarayo, Maxamedow. Idan markhaatiga ayaddan lagu sheegayo waa markhaatigaas, oo waxa ugu horeeya markhaatiga rususha ugu horeeya, laakiin markhaatiyadu way badan yihiin. Rasuulka Ilaahay baa markhaati kugu ah, muslimiinta intoodii kale oo dhan baa markhaati kugu ah, geedihii baa markhaati kugu ah, dhulkii baa markhaati kugu ah, adiga jidhkaagii baa markhaati kugu ah. Meel loo baxsado ma leh. Laakiin hadda ayaddan waxa laga wado waa ambiyadii Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markaasaan odhanaynaa, faqulna haatuu burhaanakum. Waxaa la odhanayaa rusushan tadeetaayisoo xaqii idinma gaadhsiin? Markaasay odhanayaan maya, maa jaana min bashiirin walaa nadiir. Markaasaa waxaa la odhanayaa haatuu burhaanakum, xujadiina la kaalaya. Marka waa yahay xujadiina la kaalaya oo daliilkiina iyo waxaanaad sheeganaysaan iyo shirkigan iyo gaalnimadiinan iyo ilaahyaal kale inay jiraan la kaalaya. Ma rusushii aan idiin soo diray baa idin amartay ilaahyadan keyrka iyo ilahay inaad caabudaan? Waa kow. Ma kitaabadii anigu aan soo dejiyey baad weligiin ku aragteen kitaab la shirki ha la galo? Waa maya. Ma anigaa haddaba Ilahay ba odhanay, maanaa idin amray marka shirki inayd ula timaadaan? Waa maya, adiguna maadan amrin. Ayib, miyay ilaahyadan aad sheegaysaani wax idin tari karaan, waxna idin yeeli karaan? Waa maya. Idan miyay mutaysteen ilaahyaal inaad ka dhigataan? Waa maya. Cadaabka Ilaahay maanta miyay idinka dafcin karaan oo idinka celin karaan? Waa maya. Jannadaydii wataas miyay idin gelinayaan? Waa maya. Ayib, waxay ogaadeen marka, facalimuu ana alxaqa lilah. Waxay maanta ogaadeen meel loo baxsadaay in ayna jirin bay ogaadeen. Hadalkoodii adduunka ay dhihi jireen ilaahyaal kale baa jira inay baatil ahayd bay ogaadeen. Caqiidadoodii inay faasid ahayd bay ogaadeen. Waxay maanta ogaadeen ana alxaqa lilahi, xaqu inuu Ilahay maanta u ahaaday keligii subxana wa tacaala. Meel kale oo loo dooda maanta ma jirto, dooddu Ilahay hortiisa weeye maanta subxaana wa tacaala. Ayib, wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Adduunka waxay ku been abuuranayeen ee been ahaa ee ifki ahaa oo sanan baa wax taraya, ilaahyaal kale baa jira iyo warkaasi ma jiro. Kulli maalintaa isagaa arrintaas way ka dhamaatay. Idan waxay mutaysteen marka in la ciqaabo ayay mutaysteen. Wanazacnaa, waxaan siibnay oo ka soo saaray, min kulli ummatin, ummad walba, shahiidan, mid markhaati ku ah. Faqulnaa, waxaanu nidhi, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina. Facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, xaqu, lilaahi, Ilaahay keligii inuu usugnaaday. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa ku been abuurta. Ina Qaaruuna, Qaaruun ninka la dhaho, kaana, wuxuu ahaa, min qowmi Muusa, Muuse qoladiisii. Fabaqaa, waa ku xadgudbay, calayhim, korkooda, uu iskibriyey, iskala weynaaday, cinina lamidii ma jiro. Wa aataynaahu, maxaa sabab u ahaa? Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, xoolaha xaggooda waxaan ka siinay, maa shay baan siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, jamaacada, ulilquwati, ulilquwati, xoogga u saaxiibka ah. Id waqti baan siinay ama uu kibray, iskala weynaaday. Qaala, wuu ihi, lahu, isaga, qowmuhu, qoladiisi a u dhaheen, laa tafrax, walaa kibrin walaa qooqin, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, alfarixiina, kuwa farxa ee ku xadgudba farxadda. Wabtaqi, maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Wabtaqi, waxaad dalabtaa, fii ma aataaka Allahu, Ilaahay wuxuu ku siiyey, Addaara alaakhirata, daarta aakhira ku dalab. Walaa tansa, ha iloobin, nasiibaka, dheeftaada ha iloobin, min addunya, adduunyada kugu dheef ah, addunya aakhira isku dar. Wa axsin, u wanaaji dadka niyaho, kama axsana Allahu, Ilaahay siduu kuugu ixsaan sameeyey, ilayka, xaggaaga. Walaa tabqi lfasaada, fasaad ha dalbin, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, halkan waxaa laga hadlayaa nin caam ah oo la wada garanayo, waa Qaaruun. Nin walboo Fircoon garanhayaa Qaaruun wuu garanhayaa. Saddex nin baa aad adduunkan usoo fasahaadiyey. Nini wuxuu ahaa boqorka ilaahnimada sheegtay, waa Fircoon. Midna waa ra-iisul wasaarihiisii xagga siyaasadda ahaayo, waa ninkii Haamaan la odhan jiray. Ninna waa Qaaruun oo waa xagga xoolaha fasahaadiya. Ninka kadeta ninba waxbaa fasahaadiya, gaar ahaan madaxtinimada waxa la dhaho iyo xoolaha waxa la dhaho. Waxaa nabigeenu yihi sal Allahu alay wasalam, ma jiro wax ka fasahaad badan buu ihi xoolaha iyo madaxda sida ay u fasahaadiye buu ihi diinta qofka, sidii laba dhurwaa oo aada u gaajaysan oo ari lagu sii dhex daayey. Dhurwaa baahi sakaraad la ah oo ari meel ku xidhxidhan lagu sii daayey, muxuu ku samayn baad umalaynaysaa? Nag buu ka dhigayaa, soo maha? Xoololey in badan maxaa maydaan ahayne, dhurwaaga iyo libaaxu waa laba dilaa, wayna kala khatarsan yihiin, laakiin waxay ku kala way kala hunguri wen yihiin. Libaaxu waa gob, waa sharaf, waa nin sharaf le libaaxu asalkaba sidiisaba. Libaaxu xayawaanka ugu sharafta badan buu ku jiraa. Saa darteed bay dheheen baktiga ma cuno, nafta inay qabato mooye. Libaaxu hadduu wax dilo, 10 isla socota haddayna hal neef bay ku filaadaan oy isla cunaan oy wada dishaan. Lakin dhurwaagu haddii 100 adhi lagu sii dhex daayo, 100-kaa ilaa horta nafta ka jaro mid ma cuno. Bal xadiidka nabiga fiiriya cajiibnimadiisa. Nabigu libaaxu muusan ku mithaalin marka, laakiin dhurwaa buu ku mithaalay rasulka sal ly slam. Xoolihiina xoolo xoogba badan oo lo'da geesahale iyo geela waaweyn ilkaha dheer dheer lagama dhigin, adhigii tabarta darnaabaa laga dhigay. Dhurwaa sakaraad gaajo lahoo adhi lagu sii dhex su adhiga u fasahaadinayo, waxaa ka fasahaadin badan buuri nabiga sal allahu alay wasalam ninka diintiisa, siyaasadda, madaxtinimadii xoolo inay fasahaadiyaan. Cajiib weeye marka labadaasi waa khatar weeye. Walidalika saa darteed madaxtinimadu waa cajiib. Ninkan kaleeta marka waxaa fasahaadiyey waa xoolaha. Xoolahan Ilaahay uu ku siiyo subxana wa tacaala. Nabigeenu wuxuu ilan Qur-aanka iyo sunnada nabigu aad bay way isfasiraan. Markaad Qur-aanka iyo sunnadii isgarab dhigtood labadoodii isla fahanta baad cajibaysaa marka xaqa Ilahay subxaana wa tacaala. Nabigu xataa wuxuu qaybiyey dadka xoolaha le, ninka ugu fiican iyo ninka ugu xun baa xoolaha lagu mithaaliyey, ninka ugu xun iyo ninka ugu fiican. Matal nabigu wuxu uri sal alay slam, ragga ninka ugu wanaagsan waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunye uu siiyey, adduunyadiisaa wuxuu ku bixinayaa oo keliya hun shayga xaqa ah. Nin lamida baa jira kaa oo waayo waa ninaan neef beerkiisa la qaniinaba lahayn, waa caydh fara madow, laakiin wuxuu is leeyahay alla Ilaahu yaa xoola ku siiya. Laakiin wuxuu is leeyahay xoola markii lagu siiyo sidaasoo kale aad u sadaqaysanaysaa, ajirka waa isku mid buuri nabigu sal alla alay wasalam. Ninkaa hore waa dahab baa la yidhi ninkaasi, laakiin waxaa lamida baa la yidhi kaa. Ninka ugu xun buu yihi nabigu sal alla alay slam waa nin xoolo la siiyey, laakiin diin lama siinin. Xoolihii baa la siiyey, wuu ku dhex waashay marka xoolihii buu ku dhex wareeray, mar xaggan u soco. Bal fiirsa hadda gaalada, waxaad isu fiirsaan gaalka xoolaha le kaan xoolaha lahayn, kibirka iyo faanka iyo qooqa iyo wasaqdiisa iyo nijaastiisa. Xoolihiisiibuu xooluu ka dhergay, laakiin xoolihii wuxuu isticmaalayaa macsiyada. Kaas waa ninka ugu xun buuri. Waxaa laakiin kaa lamida buu nabigu sal ly slam mid faqri ah oo neef adduunya a lahayn, laakiin kan xunka abuu tamaninaya xoolihiis, wuxuu isle alla ilah yaa xoola ku siiya, haddii lagu siin lahaa saas oo kale adna yeeli lahayd. Khamriga, zinada, wasaqda, jidka Ilaah iyo diintiisa loogula dagaalamo waa isku mid buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Xooluhu marka waa nicba haddaad waddadii loogu talagalay mariso. Saa darteed ba ambiyada Ilaahay bay tujaro ahaayeen intooda badani.
Qaar baa xukun iyo Ilaahay adduunya labadiiba isugu daray, sida Nabi Sulaymaan oo kaleeto. Saa darteed bay shaqaysan jireen ambiyada Ilaahay. Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay ninkan Qaaruun ah, wuxuu ahaa qolof xoole la siiyey bas. Waa kaa uu nabigu sheegayo, xoolo un baa la siiyey, wax kaleo xigmaa lama siinin. Wax kale marka ma yaqaano, faan iyo faqfaq. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi ina Qaaruuna, inaa la hor dhigay tawkiid. Ninka Qaaruuna kaana min qawmi Muusa, Muuse qoladiis ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay un qawmu Muusa buu ahaa. Tafaasiirta haddaad aragto, mar waxaad arkaysaa ilma abti bay ahaayeen, marna waxaad arkaysaa adeer buu u ahaa, mar waxaad arkaysaa ilmo adeer saddexaad bay ahaayeen. Oo yaa ogaa waktigaas? Ilaahay wuxuu ku gaabiyey ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa, Muuse qoladiisii buu ahaa. Waa ko, laakiin waa raggii afoodes dareen Nabi Muuse. Laakiin qawmu Muusa oo dhan oo iswata, fabagaa calayhim, waa ku xadgudbay. Nin waa reer Bani Israa'iil, laakiin nin taajira buu ahaa. Wuu ku xadgudbay. Suu ugu xadgudbay? Ilan isagu ma haysanin madaxtooye. Wuxuu ugu xadgudbay, wuu iskala weynaaday. Fabagaa calayhim, xadkiibuu gudbay. Kibir iyo qooq baa kibray. Saa darteed kibirku waa maxay? Waa laba kelmadood: bataru lxaq wa kamtu nnaas. Ninkoo timaha shanlaysta oo dhar qurqurux badan xidha oo muxuu ahaayey adduunyo ismarmariya, ma aha taasi, muxuu ahaayey, kibir ma aha. Laakiin kibirku nabigaa inoo sheegay sal allahu alay wasalam, taasi waa inaad waa nadaafad iyo sharaf weeye. Taasi kibirku waa xaqood iskala weynaato iyo dadkood yaraysato. Maaniga war ay taabanin, war kaale shaaha cab, miiska fuqaradu fadhiisato anu lama fadhiisto. Maxay Soomaalidu kii in yar xoogaa helaaba maxay yidhahdaan? Makhaayadahan anigu waxba kama cuno, makhaayadahan waxba kama cuno. Xataa makhaayadii baa qaybsan. Bal fiirsada, macnaha makhaayado waxaa jiraan meel kastana waa saas. Dee xaggee dhaxalka ka keen? Dhaxalka diin ma wax ka dhaxal, waa gaalada wey. Ragga lacagta laba hotelka seexda baa lagu leeyahay, ragga lacagta labaa wax ka cuna, ragga lacagta le wey. Ka lacagta le kaan lacagta lahayni waa dhereg dheri. Maxaad adduunyada haddaad shay 1000 milyan ka bixiso, 100 milyan, iyo haddaad xoogaa yaroo cambula iska soo cunto, calooshun baa xoogaa un kuusoo yar kuusmaysa, wax kale oo faa'iido ay leedahay ma jirto. Soomaalida waxay odhan jireen laba nin oo deshow saaxiibba ahaa baa nina wax haysanin, wax ma haysanin. Marka midi kurs buu kasoo dhergay, kii kalena calool buu soo cunay. Calool Soomaalidu de waa ceeb wey, weliba meelaha barhkood de waa khatar weeye, aad bay macnaha ninkii calool lagu maqlo ama lagu arko bas weeye. Marka calooshii buu kasoo dhergay, kiiba markuu soo ag fadhiisan kasoo anaga tagay, ofka kurs baa kasoo dhergay. Adeer buri lama la kala caqli badan yahay. Adeer buri, dhereg dhereg uma faanto. Hadalkaas waa hadal cajiiba, waa runtii. Hadduu kurus ahaa iyo hadduu calool ahaaba, meesha xun ee caloosha qurunka ee xidmaha buu galay, musqushun baana labadoodiiba lasii geenaya. Kana kurus ahaa ee meesha barafuunka iyo banaanka mid ma jirto, markaasi ma jiro, xooluu qiimo male. Saa darteed ba Ilahay wuxuu yidhi ninkaasi wuu kibray. Ilaahay ninku wax siiyow, Ilaahay ninku wax siiyow, khatar baad ku sugan tahay. Is-ilaalin dheeri ah baa lagaa rabaa. Waa inaad xalaalnimadooda fiiriso, meesha kaa soo geli waa inaad fiiriso, meesha ku soo ku bixi waa inaad fiiriso, waxaad ku qaban waa inaad fiiriso, waa inuu jannada kuugu noqdo. Maxay sabab? Waa inuu kuugu noqdo. Waa kow. Ilaahay ninkaa wuxuu siiyey wa aataynaahu min alkunuusi. Horta yaa wax bixiya? U fiirso, isagaa helay lama odhanin, wa aataynaahu, annagaa siinay, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka wax siiya. Waxaa la siiyey maa ina mafaatixahu latanuu bilcusba. Maabaa loo isticmaalay nooc kasta, dahabow, fidow, lacagow, xoolo noolow. Xoolo waxaa la siiyey furayaasha lagu qaadayo, furayaasha lagu qaadayo. Latanuu bilcusbati, ma cusba intee leeg? Ulilquwa. Cusbada waxaa la yidhahdaa waa jamaaco, waa 7, waa 9, waa 10 iyo waxa ka badan baa cusba la yidhaahdaa. Cusba bimacnaa waa jamaaca. Mufasiriintu marka waxay yidhahdeen aayaddan markay fasirahayaan, furayaashii markii ay jamaaco fara badan culays ku noqotay waa furihii, fa kayfa alkhazana, sanduuqyadii maxaad umalaysaa marka lacagta ku jirtay, furayaashii oo keligood ah. Innagu hadda waxaynu la wareernay furaha muxuu ahaaye derbiga lagu furahayo, ku weyn oo dheer oo 1 mitir ku dhow oo sakatuurada lagu rogayo.
Maanta dhan waxaa kaa qalalcaynaya 15 furo, laakiin maxaad ku furaysaa? Derbi qalalan. Saa darteed isaga furayaashan la siiyey xoolaha bes a furahoodii ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay jamaaco fara badan, bimacnaa awr fara badan oo 7, 8, 9, 10 iyo ka badan, jamaaco ka badan baa intii lagu raro buu cuslaynayaa. Waa furayaashii oo keliya xoolaha intaa leeg bi Ilahay siiye subxana wa tacaala. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qoladiisa, ile dadku weligood waxay isugu jiraan laba qolo, nasiixiin iyo faasidiin. Qofkuu naseexaynayo oo kule war hoy, waxaan waa adduunya, war ka joog. Kuna markaad kibirteed dhaktar waxa ku leeyahay fariid, maasha Allah, ha nin ragaa tahay, xoolaad leedahay, war kor isu qaad. Midna wuxuu ku leeyahay war waxani waa adduunya, ha ku daganin. Kuwii fiicnaa kuwa kale bay noo imaan doontaa, kuwana lasoo hormay laanu iyagaa sharaf la wax fahansan, kuwa kale gadaal bay nooga imaan doontaa. Kolkii dhulka lala gooyo bay odhanayaan walle khatar baan gallay, khatar baan gallay. Waxay ku dhahdeen id qaala lahu qawmu laa tafrax ina Allaha laa yuxib alfarixiin. Horoy ha farxin, Ilaahay ma jeclo kuwa faraxa, Ilaahay ma jeclo kuwa faraxa badan, Ilahay ma jeclo. Cajaa'ib waxaa ah ninkii kolkii xoolihiisii lagu eedeeyey ee la soo wadayba waxaa lagu dhameeyey laa tafrax, ha farxin, Ilaahay ma jeclo kuwa aan farxaynin ee kuwa faraxa badan Ilaahay ma jeclo. Haddaba farxad baa laisu diidaya, haddaad farxi weydo farax maxaa kasoo horjeeda? Cadha kasoo horjeeda, soo maha? Nabigeenuna wuxuu ley sal allahu alay wasalam sadaqada waxaa kamida walow an talqaa calaa akhiika biwajhin daliiq, weji furan inaad walaalkaa kula kulanto, weji inaad furan tahay ood muusato oo dadka u qosasho diinteenay kamid tahay, sadaqa weeye. Gafuurku laakiin inuu kuu marooro oo assalaamu calaykum marki la dhahdo war wacalaykum salaam aad tidhahdo od sii jeedsato ama tidhahdo miyaad i garanaysaa, diinkeennu ma qabo. Aayadda qur-aanka laakiin ilahi wuxuu leeyahay farxin, Ilahay ma jeclo kuwa farxa. Horta fiiri lafdiga aayaddu ay ku timid, horta fiiri laa tafrax ina Allaha yuxibu alfarixiin. Waa farixun waxay ku timid waa amhilat almubaalaga, waa farax. Waxa loo isticmaala lafdigana wuxuu yahay waxa xadgudubka ah. Farxad oo dhan maaha wax la diidan yahay, waxaa weeye shayga aad ku farxaysaa la fiirinhayaa. Hadduu shaygan lagu siiyey adduunye yahay ood ku faraxdo, waxay daliil u tahay adduunyadan farxaddan aad ku farxayso ihtimaamka aad u hayso ee xadgudubka ah, xadgudubka ay kutusaysaa. Saa darteed ba diinta Ilaahay markuu ku siiyo oo wanaag Ilahay uu kuu kordhiyo waa lagu farxaa, laakiin faraxa la diidan yahay waa faraxa qooqa iyo kibirka wata weeyaan, waa isla weynanka. Saa darteed baa adduunyada buu Ilahay leeyay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Macnaha waxa lagu farxo adduunye maanta haddii lagu siiyo maasha Allah, alla waan dhergayay, aad farxad la dhacdo, maya. Waxaa kaaga khayr badan laba ragcadood tukata inaad ku farxdo, tirahdo alxamdu lilah, Ilahay caafimaadkaan ku tukaday siiyey, leanna midna way dhammaanaysaa, midna ma dhammaanayso. Saa darteed cadho laguma laha oo dadka markaad aragto muxuu waqulu linnaasi xusnan bi Ilahi subxana wa taala, hadal wanaagsan dadka u dhaha. Walaalkaa inaad weji furan kula dhaqanto waa sadaqada keliyaad awoodi karto qof kasta inaad siiso, laakiin nin walba xoole inaad siiso ma awoodi kartid. Qur-aanka iyo sunnada nabiga marka iyo adilada waa laisu celiyaa, waa laisku fasiraa. Farxad oo dhan lama diidano, inaad faraxdo noloshay ka mid tahay, lakiin waxa lagu diidan yahay waa maxay? Qooqa, kibirka, faanka. Soomaalidu faan bay utaqaanaa faanka. Waxa la diidan yahay la ogoleen waa maxay? Waa faanka. Ayib, maxaa marka lagaa rabaa? Xoola Alla ma ku siiye, wabtagi fi ma aataaka Allahu daar alaakhira. Ilahay wuxuu ku siiyey daarta aakhira ku dalab, ku gado. Ilahay ninku xoolo siiyo jannada buu toos oogu gadan karaa. Ceel ku qod, weligii biyihiisa laga cabo, sadaqu ku ahaanaya ilaa yawmi alqiyaama. Masaajid ku dhis, waddada muslimiintu ay maraan, agoonta ugu samee, ulu fiirsada, mashaariicda islaamka horumarkooda kaga qayb qaado, sadaqayso, miskiinka caafimaad hanaysan sakaraadka dhakhtar ku gee. Jannadaad ku gadanaysaa, jannadii ayaad ku gadanaysaa. Saa darteed bay raggii caqliga lahaa ee qur'aankan fahmay, qur-aankani markuu soo degayey ee samada iyo dhulku isku furmeen ee Nebi Maxamedna uu fasirahayay sala allahu alay slam, dhegta ay dhegtooda ka maqlayeen Nebi Moxamed oo ku hadlaya qur-aankii, kolkay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ayaa asxaabtii nebigu u kala baratameen wax alla wax walba oo ay hayaan.
Ka ugu fiican. Nin waliba wuu fikiray, maxaa ugu qaalisan xoolahaaga? Wixii ugu qaalisanaa buu la baxay. Ilaa dad beertoodii intay la baxeen bay ciyaalkoodii islaamahoodii ku dhex jira dusha intay kala hadleen bay yidhahdeen, "Ka soo baxa beerta," waqti kulayl ah. Markaasay yidhahdeen, "Maxaan uga baxaynaa?" Waxay yidhahdeen, "Beertan Ilaahiy rasuulkiisaan siinay oon ka gadnay, ka soo baxa." Midhahay gacanta ilmi ku wateen waxay dhaheen, "Dhiga, ha cunina, dhiga, kasoo dhex baxa," bay yidhahdeen. Aakhiro baan dukrigeeda iyo kaydkeeda rajaynaya. Nabigu intuu saas gacanta mari odhan jiray, "Bakin, bakin," buu nabigu odhan jiray sala Allahu alay wasalam. Saa darteed xooluhu markuu Alla ku siiyo waa inaad jannada aad ku gadato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay ku yidhaahdeen kolkay waaninayeen, "Hooy, Alle waxaanuu ku siiyey, war dadka wax kaga sadaqayso, weliba walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibka aad ku leedahay ilobin." Aayaddan culimadu tafsiir aada u badan bay geliyaan. Tafsiirka ugu gaaban waxa weeye, soo aayaddaa hore lama odhanin, lafdigaa hore soo sadaqaysa lama odhanin. Ha, suuratu waxaan ku soo maray Maryam, waxaynu ku soo maray suuratu Israa baan leenahay, cafwan, walaa tajcal yadaka maglulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti. Macnaha waxa weye, walaa tansa nasiibaka, xoolahanu Alla ku siiye kulli ha bixinin, laakiin waxaad awoodda ka bixi. Wa anfiquu mima razaqnaakum, Qur-aanka fiiri, mintaas waa tabciidiyo, waa badhkii ka saara, laakiin kulli bixi laguma laha, sharciguma ogolo, lama ogolo sharciga dada nin ishuba ahayn. Rag bixiye baa jira asxaabtii nabiga ah, oo taasood ku mucaaradi karta o odhan kartaa soo ki la bixiyey. Nin aan ishubin weeya ninka laga hadlayaay, laakiin ninka ishubay adduunyada inaan agtiisa waxba ka ahayn, sida Abubakar Sidiiq oo kale, uu la bixi karaa. Ilmahaagii iyo reerkaagii iyo ehelkaagii ha caydhaynin, ha caydhaynin dadka si ayna iyagu u baryootamin, waa inay ku asturnaadaan. Saa darteed ninka muslimka la shaqayso, laakiin adduunkii aakhirada, xaqa adduunka lagugu lahaana ka soo bax, kii aakhira lagugu lahaana ka soo bax. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Rag ba waxay ku fasireen walaa tansa nasiibaka min addunya waxaa laga wadaa kafankaaga, adduunyada intaa ka qaada bay yidhahdeen. Lakin taa waxba lagu ridina, kafanka lama ogolaba in meel la dhigto, lama ogolaba. Laakiin waxay daba dhigeen waaxsin kamaa axsana Allahu ilayka, dadka u samafaleen, u samafal, Ilahay baa kuu samafalay adiga subxana wa tacala. Yaa ku siiyey? Allah. Xirfad hamoodina way soo socotaa. Ninkanaa wuxuu eeday aniga xirfadeeda laigu siiyey. Waxaad arkaysaa professor ama dictor intuu adduunka waxbarashada ugu sarreeya leeyahay unbu Ilahay wuxuu ka xidhay shaqadii, shilin meel isuma saari karo. Jaahil geel jiraa baa iska soo dhadhacay, laba riti buu gadanayaa, maalin dambe wuxuu gadanayaa shan dabaqo isku xigtay buu isagoo gadanayaa. Waxani waa Ilaahay wuxuu bixiyo weeye subxaana wa tacaala. Waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi lfasaada fi lardi. Xooluhu waa waxa wax fasahaadiya, xoolahaagan dhulka ha ku fasahaadinina. Waxaa laga wadaa wasaqda iyo qurunka iyo macsiyada iyo dagaalka xaqa aad kula dagaalamayso xoolahaaga ha ku nafaqayn marna, leanna waa fasaad, dhulka Ilahay fasahaadinaysa. Haddaad kalaab dhisto waa fasaad, bal hadalkaa ufiirsada, waa fasaad. Haddaad dukaan khamri afurto waa fasaad. Haddaad dadka zinada iyo macsiyada iyo u dhib yarayso waa fasaad. Saa darteed waxyaabahan dhulka la geeyo ee qurunka ah ee zinada dadka loogu xalaalaynayo waa fasaad, ma aha samafal, waa fasaad. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka ha fasahaadinina, dhulka ha fasahaadinina. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin, Ilaahay ma jeclo kuwa dhulka fasahaadiya. Kuwa dhulka fasahaadiya Ilaahay ma jeclo, Rabbi subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay ma jeclo. Ilahay wuxuu jecel yahay, aayaddani Qur-aanka in badan bay kusoo laalaabatay, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxi. Aadam kolkii la abuurahayena malaa'igtii maxay tidhi? Atajcalu man yufsidu fi lard wayasfiku dima'a, ma dhulkan mid fasahaadiya baad yeelaysaa? Dhulka waa la islaaxiyaa, lama fasahaadiyo. Ayu fasaadka waxaa ka dhalanaya wax walba oo xumaanoo dhulka ku samaysa waa fasaad. Fasaadka hadda laga hadlay ugu horey waa macsiyada, liannahu macsiyadu waa fasaadka ugu horeeya dhulka fasahaadiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.